Su-aashaadu waxay ahayd meelo badan ayaan maray. Haa, meelo badan baan maray, alxamdu lilah. Inta badanna insha Allah dacwada iyo qur'aanka iyo khayrkaas iyo ayaan u maray. Marka waxaad weydiisay maxaa kugu muhiimsanaa miyaa tiri?
Waxyaabihii kuga aada la yaabka badnaa, aada la yaabto, amba qisas amba cajiib amba dhacdooyin aada sheekh la kulanto baad nala wadaagi karta.
Wallahi dee kolleyba waa iska taariikh dheer oo waxaan hadda aan xusuusto oo si gaara aan u xusi karaa ma jiraan, laakiin haddii yani majaal alqur'aan aan dhahno, majaal alqur'aan haddii aan idhaahdo inuu qur'aanku ta'thiir iyo saameyn dadka ku leeyahay, xataa haddii aynan garanayninba af carabigayna garanayn oo kalaamullahi uu yahay. Beriba anigoo musaafir ahoo Sweden iyo Finland dhexdooda doon saaran ayaan dacwaananu u soconnay, oo niman dhalinyaraa waxay soo kaxeeyeen marka wiilal maya isagaabana soo doontay annagoo salaad ku jirna, yar Finlandi ah, qolo Finlandi ah oo musaafiriin ahoo usii socdaa Sweden, usii socda Stockholm ayuu arkay annagoo salaad tukanayna. Meel baan ku tukanaynay oo doon weeye ilaa 12 dabaqa. Marka meel baanu iska firaashanay oo aanu salaadaha ku tukanaynay, oo waa nala yaabay oo cabaar buu taagnaayoo markaasuu aayar soo gaatamay. Markii aan arkay inaan salaaddii ka baxnay, "Ma idinla fariisan karaa?" "Haa." "Ma idin weydiin karaa?" "Na weydii." "Maxaad samaynayseen?" Markaasaa dhalinyaradii afkiisa yaqiina waxay dhaheen, "Waa cibaadaysanaynay, Ilahay baan caabudaynay." Wuxuu, "Laakiin anigu reerkayga, qoomkaygu Ilahay way iloobeen, idinku dad fiican baa tihiin." Haa, isagaa waa Finlandi gaal ah oo dhalinyaro ah oo asxaabtiisii iyo gabdha ay wada socdeen iyo waxaasay meesha usoo raacaan oo yaa kolba kusoo noqonayo ninkan war iga tagu leeyahay. Markaasaa anigay dhalinyaradii dheheen, "La hadal aan kaaga tarjamne." Cadamada Ilahay baan uga sheekeeyey, aakhiraan uga sheekeeyey, ninkii ugu khushuucay oo cajaa'ib. Marka arrinta qur'aanka ku saabsan ayaan la yaabaa ilaa hadda oo yaqiin anigana ii kordhisay. Wuxuu watay bahalladan dhagaha lagu muusikada lagu dhegaysto buu u watay oo halka u saarnaa qoorta. Marka mid baa ku yidhi, "Maxaad ku dhegaysanaysaa hees?" Buu yidhi. "Hees ka fiican ma ku maqashiinaa?" Markaasuu aniga yidhi, "U akhri xoogay qur'aana." Marka aayado qur'aanan akhriyey. Waxaan la yaabaa marka ninkan markii hore waa wada hadlaynay, hadalkii caadiga ahaa caadi buu iska ahaa. Markaan qur-aanka bilaabay siduu dhan waa isbedelay, jirkiisuu dhan baa nin aad dadkan u cadcad weeyo, guduud ku soo joogsaday, dhiig. Markaasuu waan xusuustaaye intaan qur-aanka aan waday wuu khushuucay, madaxiisii buu la jilbaha labada jilbood dhexdooda geliyey, markaasuu isagoo dhan gariirayaa. Markaan qur-aankii dhameeyey buu soo kacay sidii qof maaragtay, yani maxaan odhan karaa, hurdo ka soo kacay ama socdin ka soo kacay. "Weligay ma ana maqal hadal kan oo kale, muxuu yahay?" Markaasaa la yidhi, "Waa hadalka Rabbigaa adiga ku abuuray." Waxaan dareemay buu yidhi qabow iyo raaxa iyo aduu. Ninka meeshii buu ku islaamay, shahaadadii ugu qabanay, waa nala joogay, barnaamijkii ay u socdeen iyo waxa ay u socdeen iyo kulli wuu ka diiday. Mar alla markay u yimaadaan barnaamij fisqi fujuuray u socdeen oo dhalinyaro iyo gabdho wada socda oo khamri wada cabi waxaas, "War iga tag," buu yidhi, "anugu rag fiican baan helay." Oo ilaa uu nala socday oo doontii markii ay subaxii ku xidhatay Stockholm uu yidhi, "Xaggee u socotaan?" Anigu waxaan masaajid baan tegaynaayo. "Waa idin raacayaa," buu yidhi, "anigu mar la noqon maayo kuwaas, idinkaa idin raacaya." Masaajidku buu noo soo raacay. Marka ta'thiirka kalaamullah waan la yaabaa, yani waxyaalaha mawaaqifta yaab leh bay ka mid ahayd. Yani yarku haa, waa islaamay, waa islaamay, oo meeshii buu ku islaamay oo salaadihii nagula tukaday, xataa aan ku tukanayno meesha oo markii dambena dad baan u ratibnoo nidhi, "La sii wada, annagu musaafiriin baan ahayn." Maantadan qudheeda anoo halkaa lajnada fadhiya taxkiimka ayaa nin Uganda ah baa ii yimid, halkuu igu yimid markii xalaqadii dhammaatay. Waa salaamo, wuxuu yidhi, "Sheekh Cabdirashiid soo mateed?" "Haa." "Wallahi sheekan ku hayaa," buu adig kugu saabsan. "Haye."
Wuxuu yidhi Uganda waxaan waday buu yidhi, anigu bas baan waday buu yidhi, dad baa saaran. Marka waxaan iska dhegeysan jiray buu yidhi qur-aanka. Marka USB qur-aan iigu jiro kuma aqaano buu yidhi adiga, laakiin USB qur-aankaagu ku jiro baa ii saarnaa buu yidhi. Marka nin baskii saarnaa oo dadkii wajahadii hore, wuxuu yidhi weliba wasiir inuu ahaan jiraan u malaynaya, ayaa maalintaa baska nala soo fuulay. Markii aan meeshii tagnay uu i yimid oo wuxuu yidhi buu yidhi, heestan macaan maxay ahayd? Markaasaan ku idhi buu yidhi, hees maaha, waa qur'aanka Ilaahay. Wuxuu yidhi waxaan dareemay waxaana weligay dareemin oo khushuuc iyo yani waxaan dareensanahay sacaado iyo liibaan aana weligay arkin. Waa kalaamullah. Waa kumuu yidhi ninkan akhrinayo? Wuxuu yidhi ma aqaano ayaan ku idhi buu yidhi, garan maayo ninkan wuxuu yahay. Laakiin wuxuu yidhi hadalka uu akhrinayo waxaa ka mid ahaa Sulaymaan. Sulaymaan buu ku celcelinayay. Wuxuu yidhi marka yarkana ii sheegay, wuxuu yidhi suuratu namli baad akhrinaysay buu yidhi, oo dhowr goor Sulaymaan, falama jaa Sulaymaan iyo Sulaymaan iyo aslamtu maca Sulaymaan. Marka ninkaama Sulaymaan baa? Maya, isaga maya, waa nin kale, laakiin suuratu namli buu akhrinayo. Aduu wuxuu yidhi ninkii aad baan u ta'afuray buu yidhi, wuu islaamay, muslim buu noqday buu yidhi, oo weliba fiicanoo. Mar dambaan is aragno oon u sheegay buu yidhi, ninkan waan soo helay buu yidhi, magaciisa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baa la yidhaha. Marka alxamdulilah baan qur-aanka aan duubnay in Ilaahay sabab uga dhigo hidaayat nnaas yani.